Cisbitaalka Togdheer ee kabista, toosinta iyo hagaajinta lafaha ayaa soo kordhiyey mashiinka casriga ah ee CRM ee loo adeegsado kabista lafaha. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigga jarka qalabkaasi ayaa lagu qabtay xarunta cisbitaalka Togdheer, waxaana xadhigga ka jaray qalabkan cusub ee uu soo kordhiyey cisbitaalku isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Togdheer. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dhakhtarka Togdheer Cabdirasaaq Muuse Cismaan iyo sidoo kale guddoomiyaha guud ee cisbitaalka Xasan Cawil Axmed. Dhankiisa isagana waxaa halkaasi ka hadlay dhakhtarka qaliinka lafaha Xayaan Cadnaan Shaahayn oo ah dhakhtar Suuriyaan ah, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qalabkan cusub ee casriga ah.
Maantana waxaa noo farxada inaanu soo kordhinay qalabkii qalliinka lafaha uu ka mid yahay mashiinkii C-armku oo ah mashiin digital x-raygiisii wada oo qofka isaga oo sariirtii qalliinka saaran lagu eegayo halka shabtay iyo waxa la gelinayo iyo nailka ama bladeka wixii la gelinayo lagu eegayo. Waxaa kale oo mashiinka cusbitaalka lagu soo kordhiyey mashiinkii anesthesia mashiinkii oo qofkii la suuxinayo oo markiiba marka qalliinka u dhammaado qofkii uu kacayo, oo suuxitaankii qofka marka hore la odhanayay 14 saacadood ama 12 saacadood aanay shirayn. Waxaa lagu soo kordhiyey traction bedkii oo sariirtii qalliinka lagu talagalay lafaha ah. Qalabkan oo dhan waxay kor u qaadayaan tayadii qalliinka qofkii uu soo gaadhay shabitaan ama laf wax ka soo gaadheen, taasoo qofka u sahlaysa in isla markii qalliinka loo dhammeeyana uu suuxinta ka soo baxo, 2 cisho gudahood ama 3 cisho gudahoodna qofkii uu ku lugeeyo oo shaqadiisii uu ku shiray ee nolol maalmeedkiisii uu dib u qabsado. Cusbitaalkan Togdheer dee qaybtiisan orthopediga ah in muddo ay shaqaynaysay, khibrad bay u leedahay qalliinadan. Baahida dalka iyo gobolka u qabo qalabkan in la keenana ayaa ku kaliftay in qalabkan cusub la keeno.
Isbitaalka Togdheer Private Hospital waxaa la furay 2015-kii bishii lixaad. Cusbitaalkaasoo adeegyo fara badan bixiyey dadka, gaar ahaan lafaha orthopediga. Cusbitaalka waxaanu ku soo kordhinay mashiinno casriya, mashiinadaas oo ah C-arm, mashiinka lafaha lagu qalo, iyadoo oo qofka marka la qalo bowdada ka jabo kale, marka maanta la qalo berri la socodsiinayo. Waa wax Ilaahay mahadiya. Dhammaan cusbitaalkaasi wuxuu adeegaa bari oo dhan, wax allaaliya wixii bariya ka yimaado oo dhanba waan u adeegnaa. Bulsho fara badan fara badan baa nagu xidhan aan u adeegnaa. Waa Ilaahay mahadii, dad badan badan baa ku bogsaday. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa qalabka faraha badan aan soo kordhinay, mashiinka C-armka, anesthesia mashiinka, traction tableka. Aad iyo aad waxaan ugu baaqaynaa bulshada gobolka Togdheer in baahidii aanu daboolnay gobolka ee looga tegi jiray, loo qaban jiray Hargeysa iyo Itoobiya meel walba, qalab casri oo wanaagsan aanu keennay. Qalabkaas ayaanu insha Allahu bismillaahi kariim ogeysiinaynaa dadweynaha, qalabkaasoo wax badan badan iminkaba aanu ku shaqaynay oo dadkii taray, wax tar badan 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 baa laga faa'iiday. Qofkii marka maanta la qalo berri baa la socodsiinaya.
أنا الدكتور حيان عدنان شاهين، أخصائي الجراحة العظمية في مشفى توكدير. نحن في مشفى توكدير جاهزون على مدى 24 ساعة على استقبال جميع حالات الجراحة العظمية والإصابات العظمية، مجهزين بأحدث أنواع الأجهزة بما فيها جهاز تصوير الشعاعي الإسعافي، وكذلك طاولة الشد لاستخدامها في العمليات العظمية المعقدة، بالإضافة إلى أحدث أنواع أجهزة التخدير.
Cusbitaalkan oo aad uga barateen adeegyo badan oo dhaawacyada iyo kabidda lafa ah, waxaan halkan ku cadaynaynaa inaan kusoo kordhinay mashiinka cusub ee la dhaho CRM oo lafaha lagu kabo. Cusbitaalka oo muddo dheer shaqaynayay ilaa iyo sanadkii 2015-kii, cusbitaalkaasoo gobolka Togdheer u qabta adeegyo caafimaad oo fara badan oo ay ka mid yihiin kabidda lafaha, dhaawacyada iyo taroomooyinka. Cusbitaalka oo ku caanbaxay inuu dadka adeeg hufan u qabto ayaa inuu soo kordhiyay adeegaas casriga ah. Sidaa awgeed waxaan bulshada u sheegaynaa iyo gobolka Togdheer iyo gobollada barigaba in cusbitaalku uu hayo adeeg hufan oo dhammaystiran oo qalabyo casri iyo nooca ugu dambeeyey imika dunida looga isticmaalo ah. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay gamco furan kusoo dhawaadaan, ay kasoo qayb galaan, mar walba yimaadaan cusbitaalka.
Ugu dambeyntii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina uga mahadnaqay qalabkan cusub ee casriga ah ee uu kusoo kordhiyey gobolka Togdheer cisbitaalka Togdheer isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Togdheer.
Waa cusbitaal u shaqeeya bulshadan gobolka Togdheer, maantana lagu soo kordhiyey mashiinka lafaha qole loo yaqaano C-armka. Mashiinkan waa ku cusub yahay noociisu oo gobolka hore uma oolin. Waan ugu mahadinaynaa maamulka iyo mulkiilayaasha cusbitaalkan ee maalinba maalinta kasii dambaysa sii casriyeynaya. Bulshadana dee kolley meelo dhaadheer bay u tegi jireen mashiinkan, ama Hargeysa ama wixii ka shisheeya.
Marka waa ugu hambalyaynaynaa.
Fadliga waxaynu xarig ka jaraynaa maanta mashiin casri ah oo lafaha ah uu soo kordhiyey cusbitaalka Togdheer. Waanu baarigaynaa, waxaana rajeynaya Ilaahay inuu barakeeyo. Runtii waa mashiin ka maqnaa gobolka uu soo kordhiyey cusbitaalku. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Waan u mahadnaqaynaa dadaalka cusbitaalka Togdheer ay wadaan.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.